Awalan waxaan u mahad celinayaa Allah subxaana wa tacaala oo maanta noo suurageliyey inaan qabanno dhagar ay soo maleegeen nimankii dhagarqabayaasha ahaa ee ummadda Soomaaliyeed halaagi jiray, una taagan ummadda Soomaliyeed inay halaagaan. Alaabtaasoo iskugu jirto rasaas BKM iyo noocyada kala duwan, rasaas nooc kastay leedahay, jaakado, caagado labatanlayaal ah oo ay ku jiraan waxyaa laga sameeyo, waxa waxyaalaha qarxa laga sameeyo, oo ay rabeen inay soo gelaan degmada Dolow. Waxaan rabaa si guud iyo si gaara inaan ugu mahad celiyo taliska nabad sugidda iyo taliska booliska oo 24 saac u taagan ama inay helaan xogta nimankaas inkaarta qabo oo dhagarqabayaasha ah, iyo sidoo kale ciidamada deriska ah ama ciidankan dowladda Itoobiya deriska nahay oo walaalaha nahay oo ayakana nafsadooda la shaqeynaya, taliska talisayaashaan kor ku xusay, ayakana u taagan 24 saac inay ma taqaannaa garab siiyaan dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan xaduudda markaan joogno. Waxaan rabaa marka si guud ciidamada dowladda Soomaaliya iyo dowladda Itoobiya oo iskaashanayo saaka ku fashiliyey aroortii hore gaari hoomey ah oo waday alaabtaas, rabay magaalada gudaheeda inuu soo galo, alaabtaas oo lagu soo dhex qariyey dhar iyo waad dareemi kartaan, waa gaari wuu rarnaa, hoomey bay ahayd, hoomey raran bay ahayd, ilaa meelo badan bay soo martay. Dhar baa ku jiro, waxaan ku jirin mal adeegya noocda kala duwan baa ku jiro, qalabyo electroniga ku dhex jiray. Adiga siday u baarayeen, maadaama meeshan keelayaasheeda adag yihiin oo ciidamada deriska nahay iyo ciidamada Soomaaliya labada ay joogaan ay gacanta iskula hayaan, ay ka wada shaqeeyaan, waxaa u suurta gashay baaritaankay ku jireen gaari ka mid ah baabuurta ay baarayeen inay alaabtan la rabay in dadka islaamka lagu dhibaateeyo inay gacantooda ku qabteen. Waxaan rabnaa marka kolley darawalkii iyo homeydina waa la hayaa, baaritaan baan kolley ku socdo. Wixii macluumaad oo ka soo kordhana kolley laamaha amniga dib nagala soo wadaagi doona hadduu Ilaah yiraahdo. Waxaan rabaa saraakiishii garbeyga fadhida iyo ciidamadii hoggaaminaya intaba inaan u mahad celiyo. Sidoo kale waxaan u mahad celinaya ciidamada dowladda deriska nahay oo ayakana qayb ka ahaa howlgalka lagu qabtay hawshan, mar walbana u taagan garab istaagga iyo wada shaqaynta dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan markii aan joogno Dolow iyo xuduudaha markaan joogno. Waxaan rabaa marka kuley saraakiisha ayaka wato howlgalkooda iyo baaritaankooda, wixii ka soo baxaan way nala soo wadaagi doonaan ka maamul ahaan howlaha ay qabteen iyo siday nala soo wadaageen iyo ma taqaannaa sida ay 4 saac ugu taagan yihiin shaqada noocaasana oo u mahad celinayna. Dhagartanna markoodu cadowga soo maleega maaha, marar badan buu soo maleegay, laakiin hadda insha Allahu tacala hadduu la yiraahdo waxaa tan tusisaa dhiirigelin siinaysaa qof kasta oo Soomaaliyeed ama qof kastoo sargaal oo shaqeynaya ama ciidamo kastoo shaqeynaya, waxay tusisaa dhiirigelin bay samaynaysaa. Sababta waxa markii magaalada la soo geliyo waxa laga samaynayo waa la yaqaanaa, waa in dadka lagu dhibaateeyo, qof adiga kula ama dad ehel ama dad Soomaaliyeed in lagu dhibaateeyo. Marka taas waxaan rabnaa qof walba inuu ka foojignaado. Keelayaasha waad mahadsantihiin sida ma taqaannaa shaqadaas u wadaan, inaad sii wadaan baan bogaadinaya hadduu la yiraahdo, idinkoo kaashanaya nimankaan saaxiibaan nahay. Waxaa kaloo oo ma taqaannaa aan rabaa inaan fariin meeshaan aan u diro barakacyaasha iyo xaafadaha magaalada gudaheeda ku yaallo. Shalay iyo baryahan o dhanba baaritaan baa socday aad u xogan. Cid alaale ciddii aan damiin lahayn waddanka in laga bixiyo, magaalada laga bixiyo. Waxa meeshan joogi karo waa qof damiin la keliya. Ammaanku waxyaalaha gorgortan gala maaha. Qof kastoo barakaca iyo qof kastoo magaalada ku soo hoyanaya waa inuu waasan hore u sheegnay. Kuwo badan baa xiran, ilaa 50 60 baa xalay habeen hore la soo xiray. Baaritaan baan ku samaynaa oo ku socdo oo nabadsuguddii booliska way ku wadaan labada maalin soo socoto. Cid allaale ciddii la garan waayo oo aan u aragnay inay amniga qalqal ku samaynayso, meelihii ay ka yimaadeen baan ama dowladda baan gacanta u gelinayna, kulley ayadaa meelo kala geenayso. Haddii kalena haddii wax damin loo waayo, waxaa weye kulley shaqada ugu habboon baan ka qabanaa, weliba inaan meesha ku celino. Nimankan arxan ma laho, lama soo dhaweyshan karo. Shacabkay ku dhex jiraan, culimmaday ku dhex jiraan, hooyooyinkay ku dhex jiraan, dhallinyaradii ku dhex jiraan, ma garan karti adiga. Marka qof walba waxaan uga degaynaa, saaxiib ma galaan, ehel ma galaan, qof walba waa kansar. Sida kansarka in la iska ilaaliyo, yani qof walba uu cudur kansarka si uu iskaga ilaaliyo naftiisa uga taxadiray, saas oo kale nimankan naftooda uga taxadiraan leenahay. Nimanka baabuurta iyo darawliinta meelahaan xuduudaha marayo meel kasta ka imaadaan oo waxaanoo kale haddii lagu soo raro soo hadda ninka waxaan waday caqli iyo garashalaan midna ma hayn, waa joogaa isaga qaybkaa. Waxaan hadduusan qayb ka ahayn, waxaan inuu gaarigiis ku soo raro oo ummad gaal iyo muslim ula dhex maro, meel walba ula dhex maro, oo hadda ku andacoodo waxaan u waday hebel iyo hebel baan u waday inuu dhaho, kolley wax suurtagal ma, wax caqliga aadanaha geli karana maaha. Waxaa laga yaabaa kuwa leh in la arko kuwan.
Waxa noocan ah dad baa iska lahay, shakhsi baa iska lahaa, kuwa oon dacoonay in la arka xataa waa suurtagal. Waxyaalahaasna waa waxyaalaha dadka u sahlaya nimanka argagixisada dadka aad u dhex galaan. Waxaa waaye ciidanka shaqadiina insha Allahu tacaala abaalmarin waan ku siinaynaa, waan kaga mahad celinaynaa siil wajibaara, annagana garab baan ku siinaa hadduu Ilaah yiraahdo. Kuwan bes ma kontroolisan, wax kasta oo qalqal keenayo oo deegaanka qalqal ku keenayo waa kontroolisan. Waxaan rabnaa qoriga degmada soo galaya, shakhsiga soo galaya inay kontrool yihiin baan rabnaa magaalada kusoo kordhinayo. Haddii kuwa biskoolada wataa jiro, kuwa xoolaha mataqaanaa ay dameeraha soo raacaya jiro, waxaasoo dhan in la qabtaan rabnaa. Kuwaan hadda ahaynana meel gaban ooma soo sharcigan la tigsana, sharciga waxay ka helaan beleyin ninka darawalka iyo gaariga meesha alaabtan soo qaaday sharciga lala tigsana, sharciga wuxuu kale leeyahay. Qof iska soconayo oo sharcigaan soconayo ma jiro. Idinkana waa mahadsantiin.